Faras magaalaha magaalada Muqdisho, dabaqii ugu dheeraa Muqdisho ee ku yaalay ganacsi ku yeelo waa nasiib aan caadi ahayn. Fursadaas way kooban tahay. Jaanis muhiima, Midnimo Tower waxa uu idiin diyaariyey qeybo markaasi aad ka dhigan kartaan businessyo. Fursadaasi waxa ay diyaar u tahay qof walba oo doonaya Midnimo Tower inuu markaasi ku lahaado business, maadaama buildingkan dheer ee 18-ka biyaano ah uu ku yaalo faris magaalaha Muqdisho. Jaaniskana waxaa la siinayaa ganacsatada. Waa iibsan kartaa, weliba adigoo ka samaysanaya business kuu qaasa, mini market, shopping, baby shop, sidoo kale electronic, nooc walba ganacsi kastoo aad ku qanacsan tahay ayaad Midnimo Tower markaasi ka samaysan kartaa. Ku bishaarayso oo Midnimo Tower waxa uu fursad siinayaa qofkii markaasi goob ganacsi ka iibsada ama qeyb ganacsi uu ku samaysanayo in business aslamida Midnimo Tower aan la keeni doonin. Waa fursad qaali ah. Tusaale ahaan, haddaa baby shop ka dhex furato Midnimo Tower buildingkeeda, in aanan baby shop kaaga lamid ah aanan laga furi karin Midnimo Tower isla buildingkeeda. Fursadaasi ganacsatada ayay qaas u tahay. Way bilaabatay bookingkii iyo gadashadii. Soo dhawow. Coffee shop ka dhigan kartaa, waxaa ku samaysan kartaa, waxaan ku dhahay, business kasta oo aadi qaas ku ah. Faras magaalaha magaalada Muqdisho, dabaqii ugu dheeraa Muqdisho ee ku yaalay ganacsi ku yeelo waa nasiib aan caadi ahayn. Fursadaas way kooban tahay, dad kooban ayaa ka faa'iidaysanaya. Ka mid noqo, lambaradan shaashada ku qoran naga soo wac oo booking samayso. Soo dhawaaw.